Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, maalintii dhoweyd kelmadda aan halkan kasoo jeedinayo xoogaa waxaa la yidhi kaameradu dhinac bay u forortay, maybe mobilka inaan dhinac u fororiyey. Raalli ka ahaada. Waxaan rajaynayaa maanta inay toosan tahay oo aad si fiican u maqlaysaan una arkaysaan. Waxaan jeclahay wax yar oo kooban, isbarbardhig yar oo aan ku sameeyey Soomaaliya iyo Ruwanda. Ruwanda, saaad ogtihiin, waa dal Africa ah oo yar oo xiran oo aan yani landlocked dalalka ay dhahaan afka qalaad, macnaa bad uma furna, guduhu ku jiraa. Masaaxa ahaanna waa kooban yahay, waa dal aad u yar, tiro ahaanna waa kooban yahay. Hareeraha dalal badan baa ka xiga. Waxyaalaha uu soo saaro xoogaa yar qaxwada iyo waxyaala saasa ayuu leeyahay, kheyraad badan oo bad iyo beriye badan ama laha. Buuraley u badan yahay, buuro yaryar, 1000 Hills baaba la dhahaa, kunka buurood. Dhinacyo badan bay dalkeenna sanadihii u dambeeyey iska shabahaan. Sababtu waxay tahay dalkaas 94, sidaan ognahay, waxaa ka dhacay xasuuq labada qabiil oo waaweyn la dila, Hutuga iyo Tuutsiga, in dagaal ka dhex dhacay ehliyah ama sokeeye. Qolada Tuutsiga in aada loo xasuuqay. Waxaa la sheegaa dad 1 milyan ku dhow ama 800,000 in meesha lagu xasuuqay oo dil uu ka dhacay aada u ba'an oo aada u daran. Dalku burbur badan uu soo gaaray iyo jabhadihii maaragtay isdiriraya darteed. Meelaha caalamiga marka la qaadayo waa laysku soo qaadaa ama waa laysbarbar dhigaa marar badan diraasaadka, waayo isla waqtiyadaas waqti ku dhow ama xoogaa ka horreeyey innagana dalkeenna dagaal sokeeya ka dhacay, qabaa'il laysu diriro, warlords iyo nimankan la yidhaahdo dagaalka inay maaragtay dagaal oogayaal baa labada dalba ka dilaacay oo qabyaalad ku adeegaya ama reer maaragtay sheeganaya inay taageerayaan. Ha yeeshee dadku waxay isweydiiyaan sagaashameeyadii kadib ilaa iyo 2000 ama 98 iyo 97-dii wixii ka dambeeyey, xoogaa soo kabasha iyo labada dalba ay galeen, dagaaladii way ka qaboobeen sokeeye. Saan ognahay innaga 2000 waxaa bilaabatay dowladnimadii oo dowladdii Carta ee kumeel gaarka ahayd ee uu horreysay ayaa lasoo dhisay, waa 20 sano ka hor. Sidaasoo kale Ruwandana jabhaddii uu hogaaminayey ninkan hadda madaxweynaha ka ah, Paul Kagame, iyagana 2000 baa isagana madaxweynenimo loo doortay. Marka 2000 wixii ka dambeeyey 20-kan sano sidee wax noqdeen? Sidee wax maaragtay labada dal ugu kala hirgaleen? Badanaaba marka dadka wax qora ama cilmi baarista sameeya dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarka dalalka iyo kabashadooda waxay isbarbar dhigaan laba dal. Waxaa ka mid ah kitaab hadda ka hor malahaan tilmaamay oo la yidhaahdo 1000 Hills, dalka Ruwanda iyo isbarbar dhigaya Soomaaliya, oo leh labada dalba dagaalka sokeeye way soo mareen, dhibaatooyinka way soo mareen, xasuuqa way soo mareen, inkastoo naga badnaayeen iyagu, naga darnaayeen xasuuqa. Innaga alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inkastoo qabaa'il laysu dilay siday isu xasuuqeen Ilaahay subxaana wa tacaala nama tuse, naguma keenin, way aad bay uga fududayd teenu. Ha yeeshe ee wuxuu leeyahay maxaa qolona la soo kabatay, qolona ayan la soo kaban la'dahay ilaa hadda? Waxaa laga yaabaa waa arrin cilmi baarista marka la yidhaahdo ama isbarbardhigga ama arrinta la taxliiliyo ama analysis lagu sameeyo oo faaqidaad lagu sameeyo baan dhihi karnaa, oo aad loo faaqido ama la lafaguro, waa lagu kala duwanaan karaa. Walaakiin waxa weeye waxyaalaha u muhiimsan oo ugu waaweyn waa la isku waafaqaa. Marka qodobka ugu weyne kitaabkaas nuxurka ka soo baxay wuxuu ahaa Labada dal waxaa midna la soo kabtay ama bilaabay inuu kabto, midna la kaban kari waayey. Marka si cilmiga siyaasadda lafagurkeeda lagu fiiriyo iyo ijtimaaciga ah ee bulshada, waxa weeye waa hogaaminta. Farqi kaloo labada dal udhexeeya ma aan hogaaminta ahayn. Waxay ku kala, yani, ku kala tageen waa hogaaminta. Dadkii la weydiiyey iyo baaritaankii la sameeyeyna jawaabta keliya oo ka soo baxaysay waxay ahayd waa hogaaminta ayay ku kala duwan yihiin. Waxa midna la soo kabtay, midna la soo kaban kari waayey waa hogaaminta. Macnaha hogaaminta marka aan leenahay, waxaa loo maleeyaa dadku inay ka hadlayaan yacni maaragtay jago in laga hadlayo. Jago ma aha arrintu. Waxa weeye dadka hogaamiyayaasha ummaddaas ka saari kara dhibaatadaas ay ku jirtay, ka rari kara meesha ay taallo, u rari kara meel ka fiican. Marka waxaan jeclahay inaan gudagalo horay, aanu si gudagalo. 2000 Ruwanda waxay degsatay vision. Ninka hadda madaxda ka ahna wuxuu dejiyey vision. Vision wax la yidhaahdo ama aragti, aragti ay higsanayaan dalkaasu higsanayo. Lix tiir ayay ku qotontay, lix tiir ayay ku qotontay. Lixdaa tiir waxay ahayd oo Vision Rwanda 2020 la yidhaahdo, 20 sano, 2000 ilaa 2020-ka oo maanta ah. Waxay ahayd midda koowaad good governance and capable state, dowladnimo wanaagsan iyo nidaam maamul oo wanaagsan. Labo, human resourcega development, dadka oo bulshada oo horumarin lagu sameeyo oo la daryeelo iyada oo lagu salaynayo aqoon. Saddex, private sectorka ama ganacsiga gaarka ah ama hantida gaarka loo leeyahay oo la hormariyo si dalku u hormaro. Afar, infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale oo la hormariyo. Shan, productive market oriented agriculture waxa la yidhahdo ama suuq yacni wax soo saarka ku dhisan oo fahamsan wax lasoo bixidda, fahamsan waxna intaajiya, wax soo saara. Iyo ugu dambayntii regional and international integration, adduunka iyo gobolkoodaba in siyaasadda khaarijiga bay taasu ka hadlaysaa si fiican loo wax loola wadaago, loola dhaqmo. Innaga 2000 tiirar la soo saaray ama vision la dejiyey ma jirin oo madaxweyneyaashii markaas yimi waxaa u horreeyey madaxweynihii u horreeyey Cabdiqaasim Salaad, kadibna waxaa yimi Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, uu dhintay. Kadibna Sheekh Shariif baa ku xigay, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, kadibna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda weli jooga baa ku xigay. Shantaas madaxweyne baa isku bedelay. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro, caafimaad ha siiyo. Waxa weeye marka innaga marna ma dhicin in vision la dejiyo, qofba visionkaas uu wax ku daro, ama xataa ummaddu markii ay aragto qofka aragtida degsaday inuu ka miro dhalinayo ama uu wax ka bilaabay ama wax ka hirgeliyey, ay ummaddu markaa isagii marlabaad doorato oo ku celiso oo ay tiraahdo: "Allah Ilaahay, kan weeye kii naga saari lahaa hawshaan. Allah Ilaahay, midkan weeye midkii waddadaas nagu ridi lahaa." Maxaa dhacay? Dee saansaanta iyo camalka iyo shaqada iyo waxqabadka muuqda ayaa ummaduhu iyo adduunkuba wax ku qiyaasaan. Ma iska aha iskaga celi ama iska hay ma aha, ama iska dooro oo dib isaga dooro ma aha. Waxa ugu horreysay inta aan arkay wax vision dejiyey ama tiirar dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dejiyey lix tiir. Waxay ku magacaabeen lix tiir. Wuxuu ku magacaabay lixda tiir ee madaxweynaha oo ah dowlad hana qaada 2016-kiina, 2012-kii markii ay bilaabatay. Tiir koowaad wuxuu ahaa xasilinta dalka iyo sarreynta sharciga. Tiirka labaad wuxuu ahaa dib u habeynta dhaqaalaha. Si fiican u dhegeysta. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Tiirka afraad wuxuu ahaa dib u habeynta adeegyada bulshada.
Tiirka shanaad wuxuu ahaa ilaalinta dhaqangelinta xiriirada caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Tiirka lixaadna wuxuu ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda. Haddii dib loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa midnimada iyo wadajirka ummadda iyo tiirka saddexaad ee ah nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, labadaas way soo gelayaan. Waa nabadeyn iyo midnimo iyo wadajir bay labaduba ka sheekeynaan. Marka waxaa la dhihi karaa isu geyn shan tiir bay noqon kartay. Waayahay, madaxweynihii ka dambeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiirar saan oo kaleeta ah aniga ma kolley ma aanan arkin, laakiin waa dhici kartaa inay vision jiro. Laakiin waxa muhimkahi waxa weeye visionka ama aragtida wadamadu dad badani way dhigaan, meelo badan baad ku arkaysaa Africa xataa, inaanu corruptionka la dagaalano, inaanu kaabiyaal dhaqaale samayno baa vision noo ah ama aragti noo ah, inaanu waxbarashada iyo aqoonta hormarino. Laakiin ayna xaggee bay taallaa markhaatigii? Aawey markhaatigii? Aawey? Maxaa u daliil ah? Yaase uga markhaati kacaya in horumar la sameeyey? Arrinta masalan Ruwanda hadda marka aan fiirino Ruwanda maxaa uga hirgalay? Innaga maxaa inoo hirgalay 20-kaas sano? Arrimahan haddaanba kaba soo qaadno, madaxweyneyaasha oo dhan inay doonayeen Soomaaliya inay sameeyaan xasilinta dalka iyo sarraynta sharciga, masalan ka soo qaadno, mid walbana saasuu doonayay. Saddexdii madaxweyne u dambeysay oo masalan dowladnimadu ay soo dhowaatay xoogaa oo arrimuhu xoogaa ay deganaayeen, sidaas bay ahayd shaqada ay tilmaamayeen. Laakiin maxaa maanta ka hirgalay? Maxaa maanta ka hirgalay? Xasilinta dalka iyo sarraynta sharciga. Ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yiri markii u horreysay, waxaan ka shaqaynayaa nabadgelyada iyo waddanku inuu nabadgelyo kusoo noqdo sidii adduunka uu ahaan jiray. Sheekh Shariifna saasay ahayd oo ka horreeyey. Labadii oday oo horeysaan marar badan sheego, dee qarab qarab bayba ku jireenoo xoogaa arrimuhu saldhigba maba ayan lahayn oo meelay fariistaan bayba lahaayeen. Dadaalkoodu waa dadaal way bixinayeen, laakiin waxa weeye maba jirin. Almuhim, marka 12-kan sano oo dambe iyo saddexdii xil ee u dambeeyey aan ka soo qaadno, saddexdii xun ayaan ka soo qaadeen. Saddexdii xil ee u dambeeyey waa 12 sano ama 11 sano, laga bilaabo 2009 ilaa 2020. Xasilintii dalka ama nabadgelyada maxaa ka hirgalay? Maxaa ka wax cad oo la taaban karo oo markhaati ama ka hirgaleen? Masalan Ruwanda marka aan fiirino, lixda tiir ama shanta tiir ay lixda tiir ay degsadeen, markhaati adduunkao dhan baa ka ah. Caawa waxaa lagu leeyahay 9 saac habeennimo ama 8 saac habeennimo magaalada Kigali ee caasimadda ama ee u ah magaala madaxda Ruwanda, ya waxaa mari kara qofku su doonaabuu mari karaa 9 saac habeennimo hadduu doono, ya 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, habeen barkii, ya su doonu u mari karaa. Mobilka iska dhaaf lacage, mobilka in laga qaado ama naftiisa iska badaaye, telefonka uu wato in laga xado ma haweysa, cidi ma haweysanayso. Waxa weeye nabadgelyo buuxda baa adduunka o dhan ka sheekaynayaa. Ma aha dowladdu keliya inay sheeganayso. Walfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u baa layidhi. Fadliga waxa kugu filan iyo markhaatiga marka dadka kaa soo horjeeda kaaga markhaati kacaan. Wixii sida qoraxdoo ka cad u cadna lama inkiri karo. Haddii marka madaxweynayaashii ay ku guulaystaan magaaladii caasimadda ahayd ee magaala madaxdii Muqdisho 11 sano kadib, sidee bay taa maanta? Nacam, dadka qaarkiis waa kula doodayaan: war wadaadow, adigu waxbaad maaragtay sheegaysaa, maalin hore, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor way ka fiican tahay. Ma aanan ku dhihin kama fiicnaan karto, laakiin waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyo buuxda oo qof walbaa suu doono uu u socdo, hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu qof martiya yahay, hadduu qof sokeeyaa yahay iyo hadduu qof shisheeyaa yahay, isagoon xaras wadan oo ciidan wadan oo gaari bullet proofa wadan oo isku hadlaynayn, meelna aan ka biqihayn, oo xabad masaajid markuu ka soo baxo aan ka cabsanayn, Oo Luqluuq markuu maro ama suuqyada markuu maro aan cabsanayn in la afduubto ama la dilo, aan ka biqahayn, ama in la baado oo kooxo maaragtay burcadihii ay baaraan aan ka bixihayn, yaa ma taallaa? Maya, ma taallo waay. Haddaynaan indhaha iska tirihayn, ma taallo waay. Saddexdii madaxweyne midna kuma guulaysay. Xoogaa xagga ka saar, iscayrsada Shabaab xagga isu cayrsada, marna xagga isu cayrsada bay ahayd ilaa yowmina haadana. Waa 2020 maanta baan joognaa, 2020. Haddaa baadda aqalka madaxtooyada gidaaradiisa ayaa baadda lagu qaada, qaraxu ka dhacaa, dadka lagu maagaa, ya lagu canshuurta lagaga qaadaa. Dekadii magaalada ayaa canshuurta laga qaadaa oo dadka oo kooxaha dagaalamaya ay ka qaadaan. Maxaa marka aaway nabadgelyadii? Taas waa qodob. Masalan markaa u timaado dowladnimada iyo dowladnimo wadaagga, saan ognahay annaga dalkan hadda Ruwanda, World Economic Forum, yani munadamadan tijaarada caalamiga, waxa weye wixii waa inay markhaati leedahay. Hay-adaha adduunka dhan ma annagayna beegsanayaan oo Ruwanday la jiraan oo dhinac ula mahaynayaan ya miya? World Economic Forum waxay leedahay Rwanda xagga dowlad wanaagga waa waddanka toddobaad efficient government globally, adduunka oo dhan. Adduunka marka lagu fiiriyo dowlad hufan, hufnaanta dowladnimo, qodobka toddobaad bay soo gashay, kaalin toddobaad. World Bank wuxuu leeyahay, ama Bangiga Adduunku, waxay ka mid tahay Ruwanda sanadahan ka mid noqotay leading economies in policy transparency iyo accountability, oo macnaheedu yahay wadamada ugu horeeya Africa ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha kobociisa iyo nidaamka sharciyada dejinteeda, transparencyga iyo hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo accountabilityga, isla xisaabtanka. Transparency International, munadamada dabagasha ama xisaabisa corruptionka adduunka, ee mar walba inaga inagu qorta liiska meesha u dambeeya, 2019, 2018, 2017, 2015, 2011, ilaa 11-kaas sano waxaan liiska kaga jirnaa corruptionka meesha u dambaysa. Dowladaheenna ama xukuumadaheenna hadda isbedelayay, ama midda hadda joogta ama midii ka horreysa ama midii ka horreysa, waxay yidhaha Transparency International waa na dulminaysaa, waan xaglinaysaa, annaga un bayna maagaysaa. Oo maxay u maagi weyday? Maxay u maagi weyday Rwanda? Maxay u maagi weyday Mauritius? Maxay u maagi weyday Botswana? Maxay u maagi weyday Denmark? Maxay u maagi weyday Finland? Maxay u maagi weyday New Zealand? Maxay u maagi weyday dadkan adduunka jooga ee idinka keligiin idiin maagtay? Midda labaad waxa weeye dowlado waaweyn oo hadda dhisan bayba maagtaaba. Masar baa ka mid a, dalal waaweyn oo Carabtaabaa ka mid a, oo kulligood liiska meesha u hooseysa kaga jira, meelaha u hooseysa kaga jiraan. Marka ha la yaabin hadday saas noqoto. Malihi anigu 100% buu warkoodu sax noqon karaa, laakiin waa dad cilmi baaris isu tagtay oo adduunka meelo kala duwan laga keeno weeye waxa kan qiyaasta laga soo saaraya. Marka Transparency International waxay leedahay least corrupt country in Africa, waddanka toddobaad ee ugu corruption yar Africa weeye Rwanda. Halkaa kaalintaasay ka gashay. Marka visionkeedii inay xaqiijiso, macnaa way la dagaalantay, si dhab ah bay ula dagaalantay. Bal World Economic Forum, munadamada yani isutagga adduunka dhaqaalaha fiirisa, waxay leedahay best fighting corruption, waddanka xagga la dagaalanka corruptionka ugu daran waaye, ugu adag waaye bay leedahay Rwanda. Halka inaga dee leeyahay inagaaba aragna hadde inagu ma Transparency International baan u baahannahay. Haddaan ba ujeednaa sooma? Hadda soo doorasho ma soo socoto? 4 sano ka horna soo doorasho ma dhicin? Meeqa malaayiin ayaa doorashadaas shacbi miskiina oo faqiira oo dadkiisii caasimadda ay ku guryala yihiin oo ku cuntala yihiin oo ku korontala yihiin oo ku biyala yihiin oo ku nabadgelyala yihiin oo ku xasilnanaan la yihiin oo ku shaqo la yihiin, inuu 100 milyan, 200 milyan ay kaga baxdo doorasho corruptionkeeda ay kaga baxdo iyo codad la kala iibsanayo. Maxay tahay waxaasu? Ma damiirba? Ma islaamnima? Ma muslimnima? Ma bani aadamnima? Iska dhaaf islaamnimo, bani aadamnimo miya?
Meel dadku gaajo iyo ugu dhimanayo iyo adeeg la'aan iyo caafimaad la'aan, oo cisbitaaladii ay la'yihiin haddeertan maantadan ay la'yihiin, oo intaasoo dowladood ay isku beddeshay, intaasoo xukuumadood iyo intaasoo cabinet ay isku beddeleen, ya iyo intaasoo wasiiro ay isku beddeleen, boqolaal iyo kumayaal ay isku beddeleen, ilaa yowmana haadana wasiiradda caafimaadka u dambaysay hadda ay leedahay meel laga taabto ma laha, cisbitaalada adeegyadii ma laha, inay 200 milyan ama 100 milyan wax ka badan ay dadkaasu ku bixiyaan habeenno kooban. Hadda waxaa dhacaysa Hirshabeelle, soo maaha, doorashadeedii? Shalana waxay ahayd Jubbaland, soo maaha? Doraadna waxay ahayd Dhuusamareeb, Galmudug wey, soo maaha? Maalintii kasii horreysana waxay ahayd Garowe iyo Puntland, soo maaha? Kulligood maxaa lagu kala iibsaday? Ma waxay ahayd doorasho hufan oo aan waxba la kala iibsan? Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma saasay ahayd? Mase boqolaal milyan marka laysu geeyo lixda dowlad goboleed iyo midda federaalka, meeqaa sanadkii nagaga baxa marka doorashada sanadkaas la samaynayo ama dhowrka bilood la samaynayo? Lacag 1 bilyan ka badan maybe inay ku baxdo, 1 bilyan oo dollar inay ama ku dhowdhowdahay, dhowr boqol oo milyan oo lacag. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Xaggee ka timaadaa? Yaa maalgashaday waxaas? May, wallaahi billahi inaanay ahayn wax caadiya, inaanay ahayn ummadi wax ay ka fikri kartana maaha. Marka wuxuu leeyahay World Economic Forum waa qiimayntii caalamiga ahayd weeye. Sidaasaa loo qiimeeyey. Marka Ruwanda waxaa loo qiimeeyey tacliintii inay highest primary enrollment, yacni meesha ugu sarreyso ardayda gelaysa ibtidaa'iga ama dugsiga hoose gelaysa, waddanka ugu badan inay tahay waddanka ugu badan Africa, meesha ugu badan. Corruptionkii inay waddanka toddobaad ay soo gelayso oo wadamada ugu horeeya Africa ay tahay. Dhaqaalihii kobociisii inay tahay adduunka dowlad wanaag iyo hufnaanta inay ku dadaaleen inay markaa investment uu yimaado. Haddii dowladdii wanaagsan tahay, maalgashigu wuu kuu imaanayaa, oo xoolaha adduunka waa la kala faa'iidaystaa. Adigu xoolihii baad haysaa, dad kalena lacagtii bay hayaan. Adigu dhulkii baad haysaa, baddii baad haysaa, biyihii baad haysaa, beertii baad haysaa, nin kalena lacagtii buu hayaa. Nabadgelyaa lagaaga baahan yahay iyo nidaam wanaagsan oo hufan oo corruption aan lahayn inaad la timaado. Adayna kugu xiran tahay inaad samayso, aday kugu xiran tahay. Hogaamin toosan iyo management wanaagsan iyo maamul wanaagsan bay u baahan tahay oo daacada, oo ay daacad ka tahay inuu corruptionkana la diriro, nidaam hufanna u sameeyo dadka oo yidhaahdo marka shaqaysta. Khasab maa isagu inu jeebkiisa dhaqaale ka keeno. Dhaqaalaha dadku iyaga kala faa'iidaysanaya, bani aadamkaa soo saaraya. Infrastructurekeedii waa la qiimeeyey. Waxaa la keenay inay jidad, airporto. Shalay maadoraad halkan waataan ku soo qoray airport cusub Qatar Airways inay maalgelinayso oo ku maalgelinayso 1.5 million, 60% iyadoo ay leedahay, inta kalena dowladdu ay leedahay, inay ku maalgelinayso airportka cusub ee Bugesera, Bugesera bandhina Bugesera ee u dhow caasimadda Kigali u dhow, inay Qatar ku maalgelinayso oo weliba ariiq maaragtay Qatar Airways. Ayib, innaga hawadeenna waa u furnay baan niri Qatar, jazaahum Allahu khayran, walaalaheen waaye. Laakiin eedda iyagu ma laha, eedda innaga iyo leadershipkeenna waaye iyo hogaaminteenna inaynan ka faa'iidaysan. Waxaa kugu daliila jidkii ugu horreeyey oo ina siiyeen oo 90-ka kilomitir ahaa oo 2017-kii, waa 3 sano ka hor, 2017-kii ay ugu deeqday Soomaaliya, ee 90-ka kilomitir ah ee Jowhar ilaa Muqdisho. 90-ka kilomitir waa ka faa'iidaysan kari weyne, waana fulin kari weyne. Maxay tahay sababteedu? Ilaa hadda lama garanayo maxay tahay. Waxaa lagu oranayaa waa amni darro. Amni darrada haddaanan jidka 90-ka kilomitir ah ee la ii dhisayo aanan samayn karin, 100-ka nooc oo ciidan maxay samaynayaan oo jooga oo kumanyaalka kun ah? Maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Maba la taxo min Muqdisho ilaa 90-ka kilomitir, sidaas maaba loo taxo inta jidka laga fulinayo. Waxa weeye marka waxyaala aan caqliga geli karin ama xujooyin iyo excuses aan maanka geli karin ayaa la keenayaa. Waayahay, marka Arrimihii saasaa loo qiimeeyey, caalamka qiimeynaya Ruwanda. Innagana caalamka kaleeto iyo inagoo fiirinayna Soomaalideenna kaleba dee waxba kuma hayno. Maxaan idiin haynaa marka, saaxiibayaal? Raggii hadda madaxweynayaashii hore oo dhan hadda waxay doonayaan mar labaad in lasoo doorto. Saddexdii madaxweyne oo u dambeeyey mar labaad ayay rabaan in la doorto oo ay hogaamiyaan. Maxaan ku dooranaa? Maxaan idinku dooranaa? Infrastructurekii waa kan oo lama hayo, caafimaad laguma soo darin. Bilmunaasaba, infrastructureka markay ka hadlayeen caafimaadka, waxaa la yidhi Ruwanda waxaa la yidhi health careka, yacni wadamo badan oo xataa economy hormaray, dhaqaale aan u hormaray, bay kaga fiican tahay horumarka ay ka samaysay dhaqaalaha. Annagana waatan wasiiraddii shalay calaa calays, annagana 100 jeeraan sheegnay, hal cisbitaal 1 bilyan baa nagaga baxda. Dadkeenna Soomaaliyeed dhaqaalaha xoogaada haysta ay Indiya u doontaan oo Dubay u doontaan oo Turkiya u doontaan, $1 bilyan baa nagaga baxda. Dowladahaas saddexda ah ee saddexda madaxweyne ee u dambeeyey ay hormoodka ka ahaayeen waxay awoodi kari weyday, ama si khaas ah ha u samayso oo si private ah ha u samayso ama private sectorka ha dhiiri geliso ama iyadu balaan iyo qorshe ha u dejise, hal cisbitaal oo waddankaas looga yimaado meeshii la doono oo ilaa iyo Qarin Joqood, ilaa iyo Qansax Dheere, ilaa iyo Qandalo looga yimaado ayay awoodi kari waayeen inay xataa balaan gareeyaan oo lacagtaas waddanka ay gasho meeshay geli lahayd dibadda. Dhakhaatiirtii adduunka meel kastay daadsan yihiin, waa joogaan. Dhakhaatiirtii Suuriya hadda ka soo yaacday halkana Turkiya ka faa'iidaysata oo jinsiyado wada siisay oo hadda halkan keensatay. Haddii aad tagto Xaydar Abaad ama aad tagto Istanbul iyo Ankara, waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed oo ka soo yaacay Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo, meel walba oo shilin haystay iyo Baydhabo oo shilin haystay, dibadahanay usoo yaaceen, dibadahaasay usoo yaaceen. Lacagtoodii bay rabaan in caafimaad ku iibsadaan. Saddexdaas dowladood oo u dambaysay, wixii horeba iga daa, dhowr iyo tobankaa sano way awoodi kari waayeen. Dowladda hadda u dambaysa ay ka mid tahay way timi iyadoo sideedii ay cisbitaalladu yihiin bay berri tegaysaa. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sideedu iyagoo ah oo wax weyn aanu iska bedelin, hal cisbitaaloo caalamiha aanu magaaladaas ku oolin oo loo aayo, hal jid oo hal gobol, laba gobol keliya isku xira xataa iyadoon samaynin bay ka tegaysaa berrito. Ma sheegan karto. 1 milyan oo qaxootiya Muqdisho iyadoo ay joogaan bay sidii tii hore uga tagtay ayay iyaduna ka tegaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa yimi, halka milyan oo jooga oo meesha oo roobka ku dhacayo oo qoraxdu ku dhacaysu ka tegey markay bilaabatay madaxtinimadiisu ayna dhammaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaasuu ugu yimi, sidaasuuna kaga tegayaa. Ani dadkan walaalahay wey, saaxiibaday wey, wax colaada naga dhexaysa ma jiro, laakiin waan xisaabtamaynaa, waa hadlaynaa, waan hadlaynaa, waa xisaabtamaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa xisaabtamayaan, waxna waa arkayaan, indhana waa leeyihin, dhegana waa leeyihin. Doorashadana hadda loo sacabtumaya, loo durbaantumaya, oo doorashadan annaga maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Sidii tii shalay soo maaha lacagta lagu kala iibsanaya Qatar iyo Imaaraat iyo Kenya iyo Etoobiya iyo meelo kaleeto iyo laga keensado lacagta oo xildhibaano lagu kala iibsado, codadka in lagu kala iibsada hadda laga shaqaynaya. Maxaa kaloo laga shaqaynaya? Jid lagama shaqaynayo, isbitaal lagama shaqaynayo, arday badaha ku dhimanaysa, carruur dhalinyaro ku dhimanaysa shaqa say u heli lahayn lagama shaqaynayo, warshad u dhisada lagama shaqaynayo, ya arday say u heli lahayn waxbarasho lagama shaqaynayo, ya qoyskan masaakiinta ee roobka iyo biyuhu ku dhacayaan lagama shaqaynayo. Waxaa laga shaqaynaya codadka annagu see u helnaa, imse cod baan heli karnaa, xaggee ka keennaa, yaa lacagna siinaya, xaggeen maaragtay ka iibsanaa codadka, imise xildhibaan baa ii soo geli kara oo anigu aan iibsadaa hadhow barlamaan aan iibsadaa. Waxaan warkayga kusoo khatimayaa: ummad walbi meeshay isdhigto ayay ku baktidaa, lax walbi shililka isdhigtaana lagu qadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu u dejiyey qaanuun. Cid allaale ciddii raacda qawaaniintaas iyo sunantaas Ilaahay raacda waa guulaysanaysaa. Ciddii sunnada raaci weydaana ma guulaysanayso, ma guulaysanayso, meelnana ma gaarayso. Dad aan hufnaan dowladnimo oo corruption la diriirta oo qorshe iyo vision iyo aragti ay u socdaan aan lahayn meelna ma gaari karaan.
Waxaa lagu candacoodaa yani caqabado. Caqabadayaan lahayn, cid aan caqabadi haysan ma jiro. Dowladda adduunka ugu weyn, Maraykanka, maanta caqabadaha hor yaalla siyaasaddeeda marka la fiiriyo, caawa haddii la weydiiyo, Ingiriis haddii la weydiiyo, 100 caqabadood u sheeganaya. China haddii la weydiiyo, 100 caqabadooday sheeganaysaa. Cid aan caqabaad hor oolin adduunkan ma jirto. Nin tuurlihii su u seexdo ma waayo, qof walba su u tabaysto ma waayo, hadduu dalkiisa iyo dadkiisa haysto, runna ay ka tahay, daacadnimana ay ka tahay. Marka waxaan leeyahay hadal iyo gunaanadkiis, maanta dadku sidaasay u socdaan. Ruwanda waxyaalaha ay run ku sheegtay inay hornimada rabto waxaa ka mid a dadkii warlordska ahaa ee gumaadka geystay, ee adduunka baabi'iyey, ee dalka burburiyey, ee dagaalada sokeeye keenay, kulligood see u dhammaayeen waa la muxaakameeyey, waa la maxkamadeeyey. Ummad cusub baana la keenay oo dalka samaysa oo dhista oo dhalinyara. Waa la muxaakameeyey, maxkamadaha la saaray. 3600 rag ka badan ayaa xabsiyada loo taxaabay oo dadkii dagaaladaas maalin raggii wax ka geystay ah oo dadka xasuuqay. Innaga maxaynu uga abaalgudnay? Ninku waa reer hebel, ama dagaal sokeeye ha galo, ama cid ha xasuuqo, ama dembi ha galo, ama dal madaafiic ha ku asqaysiiyo, ama magaalo ha burburiyo, wuxuu doono ha noqdo. Maanta waa loo abaalguday, bilad sharaf baa loo xirayaa, waxaa laga dhigayaa mas'uul baa laga dhigayaa, madaxtinimaa loogu abaalgudayaa. Ummaddaasu see u guulaysanaysaa? Wardadii hoo Soomaaliyeed, ciyaar ciyaar arrintu maaha, cayaar ciyaar maaha. Ilaahay cidna uma eexdo. Ciddii waddadaa toosan soo raacda, siraatan mustaqiiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda waa waafajinaya, guushana waa gaarsiinaya. Ciddii aan raacin, 100 jeer hadday ku dikrido annagu muslim baanu nahay, maxaa guusha naloo siin waaye, la siin maayo haddaanay cadaaladda iyo runta iyo daacadnimada ku dhaqmin. Haddaanay ku dhaqmin, la siin maayo, mana helayaan. Marka waxaan leeyahay ragga hadda soo dhebi tumanaya mar kaleeto, walaalayaal, maxaan idinku dooranaa? Maxaan idinku dooranaa? Waxaad ma noo sheegi kartaan? Facts and figures, arqaam noo sheega, arqaam noo sheega, aan idin dooranay. Arqaam noo sheega. Arqaam waxaan ka wadaa yani nambaro, xaqiiqo noo sheega. Intaasoo cusbitaalaan dhisi, intaasoo iskuulaan dhisi, intaasoo waddaan dhisi, intaasoo bad xoolaan dhoofiyey. Ya xoolaha Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin ilaa iyo hadda, Ilaah idinku dhaariyey, bal Ilaah idinku dhaariyey, ilaa iyo hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ninka la odhanayay Shariif Sheekh Axmed, kulligood waxay ku leeyihiin airportka iyo dekedda baa dowladdan wax ka soo galaan, meel kale wax naga soo galaan ma haysano. Maxaa idiin diiday? Dalka xoolaha ka buuxa oo badda Afrika ugu dheer buu leeyahay, oo kalluun baa ka buuxa ya, oo beeruu leeyahay, webiyaa mara. Maxaa idiin diiday dowladdiinna meelay lacag ka soo gasho? Qorshe maxaa u dejin weydeen? Xoolaha maxaa u dhoofsan weydeen? Khubarada Soomaaliyeed maxaa u adeegsan weydeen? Maxaa u dhihi weydeen, war xoolahan 40-ka milyan ah ee geel iyo ari iyo lo ah lacag iga soo saara? Dowladduna canshuurteeda yar bay ka qaadanaysaa iyo servicekeeda. Dadka Soomaaliyeedna waa dhergayaan, shaqana way helayaan, waana dhoofinayaan. Maxaa idiin diiday qorshe inaa u dejisaan? Ila wasaaradaba waa leedihiin xoolaha iyo bahalkiiyo magacyada, ma xafiisyaa la iska fadhiya? So resource maaha khayraad Ilaahay siiyey. Dad aan waxbaba lahayn ayaa doonaya buuraha intay jafaan inay lacag ka soo saaraan. Waxaa lagu leeyahay airportka iyo deked. War maxaa fakhriga idin baday? Fakhriga maxaa idin baday? See fakhri u sheeganaysaa ummaddan adaa hogaamiye? Maa qorshe u samays dhaqaale? Haddaadan oqon, maa dadka dhaqaalaha sameeya weydiisi, ha laguu sheego sida dhaqaalahan aad ku soo saari kartid oo dadkaaga ku shaqaysan kareen. Soomaali oo dhan hal warshad baa qaada, hal warshad, hal warshad baa qaada iyagoo dhanba. Marka noo sheega haddaa wax ku soo darteen. Haddaydan wax ku soo darin, soo maaha dadka wakti kale ha ka luminina eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad kale ha u sakhire eh, ka daaya qalabqalabta iyo qulubqulubta. Anu intaasan ku naseexayn lahaa. Soomaalidana indhaheedu waa furan yihiin, maalin walbana waa furmaayaan, maalin walba waa sii furmayaan dadku, waana maskaxdooduna way shaqaynaysaa. Bahal meel doorashooyin cidla ahoo musuq maasuq ah in lagu wareeriyo 4-tii sanaba Waa ka dhergeen, diyaarna uma aha. Insha Allahu tacaala xaaladda xaalad ka wanaagsan ayaana isu bedeli doonta. Wa ina gadan linaadirihi qariib. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaa ummaddan iyo dadka muslimka ah ee meel walba jooga, Soomaalida ah ee hooyooyinka dibadaha iyo qurbaha ku balanbalay ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad khayr qabta oo khayr ku hogaamisa oo dalkooda khayrka yaalla khayrka uga soo saarta oo barwaaqo iyo nabadgelyo u horseeda oo ku maamusha. Ilaahayow u soo saar, Ilaahayow u soo saar, Ilaahayow u soo saar. Ilaahayow hoggaanka kuwa ugu dhiib oo u soo saar. Ilaahayow ugu dhiib oo u soo saar ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayna. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.